Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiiti Cade channel. Meel walba waa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha ha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotiin barnaamijyada aan soo dhigo YouTube channelkayga. Waxaan idin leeyahay mahadi ha idinka gaadho, abaalkiina Allah gudi kara. Kuwa ku cusub ama imaan doona YouTube channelkaygana waxaan leeyahay niyadsan iyo kalgacal kusoo dhawaada. Kuwa hor u joogan waxaan leeyahay horay usii wada dhiirigelintiina iyo sida quruxda badan ee aad iila socotaan. Sida caadadii dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su-aalo ay isoo weydiiyeen asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga oo aan anigu shalay u bandhigay oo aan ku yidhi: "Maxaad is-su-aali lahayd ama aad iga codsan lahayd?" maadaama ay berito ku beegan tahay sanad guuradii channelkeyga. Marka dad ku xiran YouTube channelkeyga asxaab ah ayaa waxay isoo weydiiyeen su-aalo. Su-aalahaas ayaan rabaa caawo in aan halkan idinkaga akhriyo, kadibna aan jawaabo qurux badan aan ka siiyo dadkii su-aalaha isoo weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa waxaa isoo weydiisay Faa'ize Aadan. Faa'ize Aadan waxay leedahay: "Maxaad ku jeclaatay inaad YouTuber noqoto? Wax caqabad ah miyaa kala kulantay ama dhibaatooyin? Maxaa jeceshahay bisha barakeysan ee Ramadaan inaad kusoo kordhiso YouTube-kaaga?" Saddex su-aal waaye. Mid waxay leedahay: "Maxaad ku jeclaatay inaad YouTuber noqoto?" Midda labaad waxay leedahay: "Wax caqabad ah ama dhibaatooyin aad kala kulantay ma jiraan?" Tan saddexaad waxay leedahay: "Maxaad jeceshahay bisha barakeysan ee Ramadaan inaad kusoo kordhiso YouTube channelkaaga?" Tan koowaad, maxaad ku jeclaatay inaad YouTuber noqoto? Waxaan ku jeclaaday inaan YouTuber noqdo in aan caawiyo caruurta agoonta ah yaryar iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. In aan caawiyo awgood ayaan ku jeclaaday inaan YouTuber noqdo, si aan lacag ugu sameeyo YouTube-ka, kadibna aan ku caawiyo caruurta agoonta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka xanuunsan ee aanan aadi karin isbitaalada. Dadkaas inaan ku caawiyo lacagta aan ka sameeyo YouTube-ka, maadaama aanan haysanin lacag igu filan oo aan dadka ku caawiyo. Waxaan u arkay YouTube chance aan ku caawin karo caruurtaasi iyo dadkaasi xanuunsan iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo curyaamada ama dadka indhahala inaan ku caawiyo. Taas ayaan ku doortay. Su-aashaadii labaad, wax caqabad ah ma kala kulantay YouTube intaad ka shaqaynaysay? Caqabado hadda oo la taaban kara kalama kulmin, laakiin caqabado yaryar oo dad yaryaroo isle hor istaaga horumarka qofkan ama tilaabada uu qaadayo joojiya ama waxyaal yaroo carqaladaha ama hadalo oo niyad jab qofka u geysan kara in commenti laygu soo qoro, waxyaalo saas ah waa arkay, laakiin waxyaalo oo hadda saameyn oo hadda la taaban kara ii geystay ma ahan. Tan saddexaad oo ah: maxaa jeceshahay bisha barakeysan ee Ramadaan inaad kusoo kordhisid YouTube channelkaaga? Wallaahi waxaan jeclahay inaan kusoo kordhiyo barnaamij ah tartan aqooneed oo su-aalo laysku weydaarsan doono, kadibna lagala guuleysan doono, oo ciddii guuleysatana abaalmarin ay halkaa ku qaadan doonto. Barnaamijkaas ayaan jeclahay, inkastoo aanan hadda aan hubin inuu hirgeli doono iyo in kale, laakiin haddii Allah awoodda lagu ogolaado, barnaamijkaas ayaan jeclahay inaan soo gudbiyo. Faa'iza Aadan ayay ahayd saddexdaasi su-aal. Waxaan jeclahay Faa'iza Aadan inay ka qanacday haddii ay daawanayso. Waxaa su-aasha labaad ee aan kusoo qaadanaya barnaamijka iisoo qortay Aruuriye Channel. Aruuriye Channel caabiya, booqda channelka, subscribe ala saaro Aruuriye Channel. Waxay tiri Aruuriye: "Guul intaan ka badan ayaan kuu rajeynayaa bro, insha Allah." Waxaan umaleynayaa inay taasi aysan ahayn su-aal, balse ay iisoo hambaliyeysay, ay guul ii rajeynayso. Way mahadsan tahay. Nashaada Moxamed Cabdi ayaa su-aal saddexaad soo qortay, inkastoo ayadana su-aal aysan ahayn. "Maasha Allah, sanad wacan," ayay tiri, brother. Waxaa su-aal kale afraad qabta Qurux Dumar Official. Qurux Dumar Official hala booqdo, hala caawiyo, subscribe ha loo saaro.
Qurux Dumar waxay tiri: "Waxaan ku weydiinayaa, maxaad kala kulantay YouTube-ka intaad ku jirtay oo kula yaab badnaa?" Waxaa ku weydiinaa, maxaa kala kulantay YouTube-ka intaa ku jirtay oo kula yaab badnaa? Wallaahi waxyaalo badan oo yaab ah ayaa jiro, balse aniga shakhsiyaddeeda waxaa iila yaab badnaa qof asiga i yaqaan oo comment iisoo qoraayo oo i daawanaya oo i yaqaan, magaceyga garanaya, inaan Tiiti Cadde ah yaqaan, oo iisoo qoraayo: "Waxaad rabtaa hebel in aad ku soo caan baxdo." Taas ayaa intaa YouTube joogo iigu layaab badneed, sababtoo ah qof asiga ku yaqaan haddana ku dhahayo inaad hebel kusoo caan baxdaad rabtaa. Adigaa bi i yaqaanee, qofkaa kale inuu i barto maxaad ku diiday? Okay, adiga qaabkaad igu baratay, soo qofka kalena inuu igu barto lagama yaabo. Marka taas ayaa igu layaab badneed, qof i yaqaano i dhahayo inaad soo caanbaxdaa rabtaa. Asigaa bi i yaqaan, caanbax kale ima dhinna micnaha. Haddii aan taas kasii gudbo, su-aasha shanaad Umu Ibtisaan ayaa soo qortay. Umu Ibtisaan waxay leedahay: "Waxaan ku weydiinayaa magacaaga saxda ah. Ma jeceshahay inaad YouTuber weyn noqoto, aad horumar ka gaarto? Congratulation brother, keep going," ay tiri. Magacayga saxda ah waa Maxamed Xasan. Maxamed Xasan ayaa la yidhahdaa magacayga saxda ah. Tiita Caddana waa naaneysteeda. Tan xigtana oo ay tiri: "Ma jeceshahay inaad noqoto YouTuber weyn oo aad horumar ka gaarto YouTube-ka?" Haa, dabcan waan jeclahay inaan noqdo YouTuber weyn oo ay Soomaalidu dhan wada garanayaan, oo aan horumar ka sameeyo iyo dhaqaalo tiro badan ee aan ku caawiyo, sida hankeyga iyo himiladeeda uu yahay, caruurta yaryar ee agoonta ah iyo dadka naafada ah ee baayaha gaarka qaba iyo dadka xanuunsan aan ku caawiyo ayaan rajeynayaa. Su-aashaasina Uma Ibtisaan ayaa iska laheyd. Ilwaad Qurux Channel, Ilwaad Qurux Channel hala booqdo, subscribe ha loo saaro, xisaabtana ku darsada. Ilwaad Qurux waa walaashay iga yar oo aan isku hooyo isku aabanahay. Waa walaashay iga yar. Ilwaad Qurux Channel booqda. Hooyo Fartuun Official hala booqdo. Hooyo Fartuun Official, "Maasha Allah," ayay tiri, "Tiiti horey u soco, wax su-aala ma qabaan. Ilwaad Qurux hambalyo," ayay tiri, "walaalkey, horumar intaa ka badan ayaan kuu rajeynayaa." Wax su-aala ma qabaan, way soo hambaliyeeyeen oo keliya. Maryan Muriidi waa walaasha iga weyn, ayadana hala booqdo. Maryan Muriidi waxay tiri: "Maasha Allah bro, keep going. Waxaan ku weydiinaa sababaha u gashay YouTube oona kugu kalifay inaad noo sheegto. Thank you." Horta wax sabab oo YouTube inaan galo ama baahi igu kaliftay ma jirto, oo aanan ahayn in aan stresska qurbaha isaga ilaaliyo, maadaama inta badan aan keligey aan qol ku jiro, aan iska fadhiyo, TV daawana. Marka si aan ugu mashquulo howlaha YouTube-ka, kadibna aan ku caawiyo wixii iga soo galo qaar ka mida dadka baahiyaha gaarka qaba iyo agoonta iyo dadka xanuunsan aan ku sadaqeeyo ayaan igu kaliftay intaas keliya, iyo inaan stresska qurbaa isaga ilaaliyo. Laakiin wax baahi dhab ah ama gaajo ii keentay inaan maanta YouTuber noqdo oo aan lacag ka soo raadiyo ma jirto. Dadka baahiyaha gaarka YouTube-ka ku joogo waa la yaqaanaa ama waa la kasi karaa. Waa dadka wax kasta oo la arko iska soo geliya channelka, been ku qaraabta, faxshi keena waxaas. Laakiin aniga intaasba waxaan ka ahay banaanka. Marka sidaa darteed aniga wax igu kalifay YouTube-ka aanan ahayn inaan stress isaga ilaaliyo, kadibna wixii iga soo galo aan ku caawiyo dadka dhibaataysan. Wax ka badan ma jiraan. Waana mahadsan tahay su-aashaasi quruxda badan, Maryam Muriidi. Mushtaaq Cadeey Channel, Mushtaaq Cadeey Channel, please ha loo booqdo channelkeeda, hala taageero, subscribe ha loo saaro. Waa gabar walaashay ah, ayadana subscribe-ka ku caawiya. Mushtaaq waxay tiri: "Maasha Allah walaalkay, hambalyo, Ilaahay kan kiisa kale ha kugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad taama, kii YouTube-ka horumar weyn ka gaara," ayay tiri.
Waad mahadsan tahay walaashay Mushtaaq, adina sidaas iyo si lamid ah ayaan kuu rajeynayaa, iyo sida quruxda badan aad iigu hambalyeysay waan kaaga mahad celinayaa. Maria Somali, Maria Somali waa youtuberad Soomaaliyeed oo codkar ah oo geesiyad ah. Booqda channelkeeda, waa gabadha keliya ee reactionka bixisa inta aan ka aqaano gabdhaha YouTube-ka ka shaqaysta, waana gabar wanaagsan. Booqda Maria Somali. Waxay tiri, su-aal ayay qabtaa: maxaa kugu yaab badnaa intaad YouTube-ka dhex joogto, maxaase kugu farxad geliyey, ayay tiri. YouTube waxaa iigu yaab badnaa intaan joogo, inta aanba YouTube joogo waxaa iigu yaab badnaa, horaan u sheegay, qof yaqaan oo idhahaya waxaad rabtaa heblaayo ama heblow inaad ku soo caan baxdo ee waxaad leedahay talent la imow. Waxaa kaloo igu yaab badnaa qof tirinaya viewska ani idaawada, kadibna comment igu soo qoraaya idhahaya 2 saacadood ayaa waxaa ku daawatay intaas. Marka labadaas barnaamij aa iigu yaab badnaa inta aan YouTube joogo. Maariyo, waad ku mahadsan tahay jawaab su-aashaada quruxda badan. Xilkas waxay tiri, ilaahay ha ku xafido walaal, horay u soco ku leeyahay. Sidoo kale waa mahadsan tahay. Moxamed Saalim oo asigana ka mid ah asxaabta wuxuu yidhi, mar kasto hore u soco, waxaana tahay suldaanka YouTube-ka, guul baan kuu rajeynayaa, hore u soco saaxiib, waan doonayaa lambarkaaga. Okay, waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad iigu soo hambaliyeysay oo aad wanaagga iigu sheegtay. Abukar Somali, please, Abukar Somali hala booqdo, waa youtuber. Wuxuu leeyahay, aniga saaxib horta waan ku salaamay, waxaan kaa codsan lahaa inaad share ii samaysid channelkeyga bro, waad mahadsan tahay. Abukar Somali ha loo booqdo please, wiilkaas subscribe ha loo saaro. Waad mahadsantihiin. Su-aalahana intaas ayay ku ekaayeen iyo qaar hambalyo ah. Waa mahadsantihiin sida quruxda inta qofood ee su-aalaha isoo weydiisay. Waxaan jeclahay inaad ku qanacdeen qaabkaa idinkaga jawaabay. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa su-aalihiin iisoo weydiiseen. Inta soo hambaliyeysan waxaan leeyahay waa idinka guddoomay hambaliyadiina, mid taala mida hawadiina soo marinaa, horumaraa idin rajaynaa. Videogaana intaana kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videogan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idinle nabad.